Xildhibaan Cabdilatiif oo u dambeeyey wuxuu ka hadlayay point of orderka. Point of orderku wuxuu saameyn ku leeyahay qaabka wakhtiga iyo nidaamka aan u wadno. Culays aad u badan baa naga haysta qaabka point of orderka, waayo point of orderku waa hadal qof sheegay oo meel dalable aad ka toosinaysid, ama hadal uu qof sheegay uu tusaale kuu soo qaatay oo aan ahayn munaasabkaaga inuu hadalka aad ka toosinaysaa point of orderka lagu bixiyaa. Laakiin point of order buu qofku qaadanayaa. Point of orderku waa meeshaasaan turxaan ka bixinayaaye halaysiiyo hadalku. Laakiin waxaad moodaa sida ay hadda tahay markii lagu tixgeliyo point of orderka, markii hore halkanaan ka bixinaynay, guddoomiyaha u wareegtay. Guddoomiyaha markuu qofka ku tixgeliyo, isla markaaba qofku wuxuu iska qaadanayaa khudbad dheer oo ka badan intuu qofku hadli lahaa. Marka idinkoo raalli oo mahadsan, horeyna waynu isugu sheegnay point of orderka inuu qofku maskaxdiisa ku hayo, inuuna ku qaadanin dowr uuna munaasab u lahaynoo hadal qof kale uu qaadan lahaa. Saa darteed marka haddii guddoomiyuhu uu joojiyo point of orderka, micnaheedu inuu yahay point of orderku inuu hor istaag ku samaynayo dadkii qornaaya isdiiwaan geliya. Aad iyo aad baad mahadsantiin, mudan guddoomiye, xubnaha sharafta leh.
Xildhibaan.